Maxaa ka dhashay is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland? Tan iyo markii xukuumadda Somaliland is-afgaradka la gaadhay dowladda Itoobiya, waxaa cirka isku shareertay xiisadda Badda Cas iyo walaaca dalalka qaar ay ka muujiyeen arrintan, halka qaar kalena ay ku eegeen indho diblomaasiyadeed oo waaweyn. Is-afgaradka labada dhinac oo la kowsaday sanadkan cusub ee 2024 ayaa noqday arrin weyn oo kusoo kordhay qaaradda madow iyo kii ugu hadalhaynta badnaa arrimaha siyaasadda gobolka. Qodobada isfahanka ah oo ka koobnaa ilaa 10 qodob ayaa lagu saxeexay magaalada Addis Ababa, waxaana loo ballansan yahay in heshiiskani lagu soo diyaariyo bil gudaheed oo ka bilaamaysay 1dii bishan, taasi oo macnaheedu yahay in bisha xigta ee February la kala saxeexanayo heshiiska rasmiga ah. Warbixintan waxaynu isku dul taagaynaa wararka arrintan ay ka soo saareen ururada caalamiga ah, dowladaha daneeya arrimaha Afrika iyo kuwa taageera dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal adag ka gashay tan iyo markii uu soo shaacbaxay heshiiskani. Waxaynu kala isdul taagaynaa suurtagalnimada in wararka ay soo saareen dalalka qaar ay wax u dhimaan ama dib u dhigaan isfahanka. Judhii horeba markii waraaqaha la isweydaarsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u yeedhay safiirkiisa Addis Ababa, wuxuuna dhambaallo kala duwan u diray dalalka ka midka ah Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub iyo Maraykanka, isaga oo si degdeg ah u aaday garoonka Aadan Cadde Airport oo qaaday dhabbada Eritrea. Dhambaaladaasi dhammaantood waxaa ku qornaa fariimo isku mid ah oo dowladda Soomaaliya ay ku beerraxawsanayso beesha caalamka. Fariinta ugu weyn ee ay sideenna waxay ahayd in dowladda Itoobiya ay si qaawan u faragelisay dhulka Soomaaliya, taas oo meelka dhac ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida dowladnimada Soomaaliya. Laakiin arrinta mucjisada noqotay ayaa ah in dalalka qaar ay dhambaalada uga soo jawaabeen qaab aanay jeclaysan xukuumadda Muqdisho, islamarkaasina diblomaasiyad ahaan qaawisay xidhiidhka dalalkaasi iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha sida weyn u danaynaya Somaliland ayaa ka mid ah dalalka aanay raaligelin jawaabtooda xukuumadda Muqdisho. Afhayeen u hadlay Washington ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ixtiraamayso wixii jiray 1960kii. Maxaa jiray 1960kii? Marka la raaco ereyada ay adeegsadeen, waxay yeelan karaan macno badan. Hase yeeshee, waxaa la isla waafaqsan yahay in Somaliland ahayd qaybtii ugu horreysay ee xorriyad hesha shantii gobol ee Soomaaliya iyo gobolkii ugu horreeyey ee la midooba gobol kale shuruud la'aan 1960kii, taas oo ka dhigan in Somaliland ay u madax bannaanayd siyaasad ahaan tallaabooyinka masiirkeeda ku saabsan tan iyo 1960kii, maadaama uu ay goonni u heshay xorriyaddeeda, go'aanka midnimadana uu iyada ka yimid, maantana ay tahay dowlad goonni ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Turkiga dhambaalkeedu waxau ahaa mid si cad aan gabasho lahayn ula safan dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh saldhigga militari ee ugu weyn ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, waxaana uu Soomaaliya u arkaa ilbaab uu ka geli karo Afrika inteeda kale. Turkigu waxa uu ilaalinayaa midnimada dowladda Soomaaliya. Kasakow taageeradaasi uu dowladda Soomaaliya u muujiyey, Turkigu waxa uu ereyadan diblomaasiyad ahaan u adeegsaday isagoo ilaashanaya xasiloonidiisa siyaasadeed ee gudaha. Dowladda Turkigu waxa ay muddo dheer dagaal kula jirtaa jabhadda gobolka Kurdiyiinta oo doonaya inay dalkaasi ka go'aan. Kurdiyiintu waxa ay ku nool yihiin dhulka buuraleyda ah ee Turkiga, waxaana lagu qiyaasaa 25 ilaa 35 milyan inta u dhaxaysa. Bulshada dalka Turkigana waxa ay ka yihiin 15%. Dhankee ayuu Imaaraadku ka istaagi karaa arrintan? Dowladda Imaaraadka oo hodan ku ah saliidda waxa ay iska dhagamartay dhambaallo uga tegay Villa Soomaaliya, welina si rasmi ah ugamay hadal arrintan ka soo cusboonaatay biyaha Somaliland oo ay gelisay maalgelin malaayiin dollar ku kacday. Imaaraadku waxa uu saami weyn ku leeyahay dekedda Berbera, waana dalka keliya ee maalgashi ku sameeyey Somaliland, halka dowladda Itoobiya ay ka wada tirsan yihiin ururka dhaqaalaha ee BRICS. Waxayna u badan tahay in diblomaasiyad ahaan ay isfahankan soo dhoweyso dowladda Imaaraadka Carabtu. Jabuuti waxay wax ka eegaysaa laba dhagax dhexdood. Dowladda yar ee Jabuuti oo ay maraan ku dhowaad 95% waxyaabaha Itoobiya ay dhoofiso iyo 80% agabka ay soo dejiso, waxa ay ka mid tahay dalalka dhaqaale ahaan ka walaacsan arrintan, balse aan si rasmi ah daaha uga qaadin walaacooda. Afhayeen u hadlay waxa uu arrintan ku soo koobay in si Soomaalinimo ah arrintan loo dhammeeyo, wuxuuna raaciyey in ay Jabuuti dhowrayso mabaadi'da khuseeya cadaaladda iyo nabadda gobolka. Jabuuti waxay hadda haysaa kursiga madaxnimada meertada ah ee urur goboleedka IGAD. Masar waxay hadda si cad ula safatay dowladda Soomaaliya, maadaama oo ay Itoobiya yihiin col xiira xiira ah, islamarkaasina weli aanay ku heshin biyo xidheenka korontada ah ee laga dhisay webiga Niilka. Midowda Yurub oo iska eegaya NATO waxa uu isaguna tilmaamay inuu ka walaacsan yahay isfahanka labada dhinac. Ugu dambaynna, Villa Soomaaliya ayaa higsatay khadka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana taleefanka ku wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Antonio Guterres, laakiin waxay ahayd fariin aan jawaab lahayn, sida laga arki karo warbixinta ay Villa Soomaaliya ka qortay wadahadalka labada mas'uul.